Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka egtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto sharcigu. Labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheeduna dowladda iyo xukuumadda waxay ka saarnaa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddidii doorashada ee hawshaa hoggaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helayna dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa, miisaaniyadda ay u soo qorsheeyeen guddiga doorashadu $18 milyan. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan, ku baxaysa 60 dollar. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leeg marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofka ku soo beeganto $1 ilaa $3. Teenna marka laisu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii $15, 15,000 oo dollar. Milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey. Haddii 20-kaa milyan loo qaybiya iyada loo qoondeeyey, intaas waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada labada milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheer aynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, bahalahan maxay ahayd, calaamadaha, oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada samaynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaanu taa eego. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf, xanafteeda ilahay, waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciyan kuba la isbedelo. Kuwii keena baad arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska baad arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix prime minister ba isbedelay. Ingiriiska baad arkaysaa laba oday kaw ay isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan weysanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qaldaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno, dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo, ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydunbaa sax. Ayaynu u baahnay iyo doorashada kaa bixi kara.